Lama ahan. Runtaan u sheegayaa qolyaha Warsangeli ee hadda Laascaanood jooga. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantiin. Intaana u gudbin Cali Daacuun, nimanka Warsangeli baan rabaa inaan la hadlo. Warsangeliyow, cidda muuqaalka duubtay waa idinka. Cali Daacuun waa nin Maxamuud Harti ah, Hinjiyana waa Maxamuud Harti. Wiilka soo duubayna waa wiil Dubays ah oo warbaahinta leh. Kilwaa la yidhaahdaa, Kilwe waa wiil Dubays ah wey. Warbaahinta duubta ee cuntada ka cabatay waa Kilwe Miidiya, isagaa soo duubay. Idinkiibaa isa soo duubay, idinkiibaa cunto ka cabanaya, idinkiibaa mataqaanaa shir kasta oo la galo cabaadaya. Saasoo ay tahayna wax muuqda meesha lamiin aan tagin. Deegaankiina gacan kuma haysaan oo mataqaanaayay isimadiinni gacanta kuma haysaan. Waa laydin soo dhoweeyey, waa laydin maamuusay, wax kasta 50-50 baa laydinkaga dhigay. Dhulbahanta oo dagaalamay oo mataqaan yaa iga qabtana. Wax kasta 50-50 baa laydinkaga dhigay. Dadka deegaanka Dhulbahanta oo dagaalamay oo mataqaanaa dhiig daadiyey baa gogol idin dhigtay. Walaalihiin mataqaanaaye maantay xaaladda duruufta halistaa ku jira oo ninkii mas-uulka ka ahaa ay wax ku darsadeen ogooni goosadka heshiiska la galay, deegaanadoodii laga soo barakiciyey, guryahoodii meelay ku joogaan aan oolin, bal talada wax ka soo geliya oo Laascaanood ha imaadaan oo la shira baa la idinkugu yeeray Warsangeliga. Wixiina waa xadka bax wey. Runtaan idiin sheegaya aniga, wallahi bana waxba idinka qarinaya. Waxaad hadda la timaadeen golaha waa xadka bax. Kulligeen waxaad noqoteen wada youtubero, waxaad noqoteen kaamiramaano. Meesha ma shir baad u tagteen mise kaamiro? 90-ka tale TV baad hortaagantihiin. Hogayay baayay caasimadda waa waray calanka, hogayo baayay cunaa la ii diiday. Wartalow xishooda, wartalow xishooda. Maxay tahay imaan darradu? Mahmaha balaana waa ay jirtay, ma raba inaan sheegee. Wartalow xishooda. Ama nimanka Warsangeli waxaan ka aaminsanaa dad tol ah oo gobeedoo nabadeedoo mataqaanaaye. Waxaad noqoteen wiilkii islaantiisu ka aamusnaydoo hooye mar ilaah wiilka iga hadashay Ilaahay ka bariday, oo markii tiri, oo markii dambe yiri hooye aan ku waxwaxeeyo, oo habarta inta yaabta ay tiri war iga Ilaahu iga aamusi, mar dambana ha ka hadashay. Ma kuwii ma wixii baad noqotay waad.